Taariikhdu waa 25-ka bisha sagaalaad sanadka 2025-ta. Waa habeen Khamiis ah, Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan caawa idiin hayo waxaa ka mid ah Muqdisho oo xaalad cakiran ay ka jirto. Kontaroolada qaar dabaabaadka ciidanka ayaa lagu arkayaa. Askarigii shalay ku dhintay dagaalkii ka dhacay saldhigga Wardhiigle ayaa maanta la aasay. Dadka ballamiyeen maalinka Sabtida kii shalay ka dhacay saldhigga ciidanka booliska ee degmada Wardhiigley. Askarigii shalay dhintay iyo gabar kale oo la sheegay inay arday ahayd ayaa maanta la aasay. Ehelka askarigii shalay dagaalka ku dhintay ayaa saxaafadda la hadlay.
Jannatul Firdowsa Allah ka waraabiyo, insha Allah. Hadda waxaan joognaa aaskiisii. Waxaan leenahay inta kasoo qayb gashay ee nala dareentay tiiraanyada tacsida ayagana jasaakum Allahu khayr. Walaahi saddex caruur oo ifka uga tegay iyo xaaskiisa iyo hooyadiisa, aabiis buu inoo yahay.
Maadaama xubnaha mucaaradka oo la socday miidin imaadeen oo miidin tacsiyeeyey?
Walaahi taas waxaa kala hadlaysiin wixii ku shuqul leh. Annaga eheladiisa ka mid nahay.
Laakiin miidin imaadeen?
Walaahi waxyaabo ani abtigayaa dhalay.
Ilaa hadda idin iman miya xubnaha mucaaradka?
Mucaaradka waaba aragteen, waaba ku dukadeen.
Dowladda Midin imaatay?
Kolley dowladdan asina askari dowladda ka tirsan oo ahaa waa ku xun yihiin kulley. Walaahi dhibaato xunaan dareemaynaa, ehelkiisiyaan nahay. Waa dareemi kartiin wiil dhallinyaraha naga baxay oo Soomaali oo dhan wax u qaba lahaa oo mustaqbalka soo socda ahaa. Marka waxaan leenahay jannada Allah ka waraabiyo. Wax kala sheego. Walaahi saddex gabdhood oo yaryar oo ifka uga tagay.
Dowladdu waxay sheegtay shalay wixii ka dhacay saldhigga Wardhiigley inuu ahaa inqilaab ay doonayeen xubno ka mid ah samata bixinta. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa arrinkaasi ku tilmaamay inay tahay inqilaab.
Waxaa caasimadda ka waday garab ka mid ah qolada la magac baxday samata bixinta ayaa shalay oo ay taariikhda ku beegnayd 24-kii bishii sagaalaad 2025 si cad isugu dayey in ay afgembiyaan sharciyadda iyo dowladnimada. Waxay duulaan hubaysan oo qaawan ku qaadeen degmada Wardhiigley, gaar ahaan saldhigga booliska. Waxaan u mahadcelinayaa ciidamada amniga iyo shacabka degmada Wardhiigley oo si wada jira uga hortegay duulaankaas sharciga baalmarsan.
Mucaaradka maalinka Sabtida ah oo berrita keliya ay ka harsan tahay ayaa waxay ku baaqeen in la isugu soo baxo bannaanbax ka dhacaya Dayniile ilaa iyo Siinaay. Dowladdu waxay tiri wax bannaanbaxa oo dhici doona ma jiro, digniinna way raacisay.
Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan uga digayaa inay dadkaasi, kooxdaas, inay ku yacni kadsoomaan, inay istaagaan meel ay joogaan, baaqyadooda guracan ay doonayaan inay waddankan fooda ku geliyaan. Ilaahay idinkiis ma geli karaane, inaad u hoggaansantiin. Nimankaas waa fawdo, waa niman jahwareere, meel ay taagan yihiin ha isku tegnina.
Xaaladahan ka soo cusboonaaday magaalada Muqdisho waxay salka ku hayaan dhulka dowladda ay ka kicinayso dadkii degganaa, lagana iibinayo ganacsato. Balse dowladdu hadalkeeda si kale ayay u rogtay oo waxay tidhi dadkan waxay diidan yihiin doorashada qof iyo codka ah.
Golayaasha muxuu ahaa qolyaha u qaabilsan anshaxa u qaabilsan inay dabagal ku sameeyaan, maxaa yeelay waxay qalqalgeliyeen ummadda Soomaaliyeed bay qalqalgeliyeen, waxay qalqalgeliyeen amniga Soomaaliyed qalqalgeliyeen. Waa in tallaabo laga qaadaa dadka xasaanadda huwan ee xasaanadda magaceeda ugu shafeecahayo argixisada. Hadday dowladda qaldanta waxay dhihi karaan dowladday waxaas iyo waxaas iyo waxaas baa laydinku dhaliilayaa. Dowladda albaabadeedu waa furan yihiin, siduu madaxweynaha sheegay. Wixii siyaasad ah dowladday u taallaa, madaxweynahay u yeeshaa, xukuumadday u taallaa, dadka loogu talgalay u taallaa. Laakiin annagu siyaasad ka hadli mayna maanta, waxaan ka hadlaynaa amni. Amnigana gorgortan ma gelaayo, cid aan kala gorgortamaynana ma lahan. Amniga wuxuu ku yimid, amniga wuxuu ku yimid kala dambayn buu ku yimid. Amniga nin sharciga nin gacantiisa ku qaata dhahaya waxaan rabaa inaan anoo dhashii ka wato hebel soo damiinta, xaaraam weeye, mana laga yeelahayo. Waana ceeb iyo fadeexa ku dhacday wixii waxaas aqriyey oo yidhi waxaan soo damiinan rabnay shaksi. Shaksi ma waxaa lagu soo damiinan karaa dhashiike iyo basuuke iyo bekam? Waa mamnuuc.
Waa hagaag. Dacwad loo haysto askari la sheegay inuu laayay dad ayaa maanta la dhegaystay. Eedaysanahan waxyaabaha lagu soo eedeeyey waxaa ka mid ah markuu dhibkan geysanayay inuu lacaga baada ka qaadayey mootooyinka labalugaaleyda ah.
Dhibanaha Maxamed waa wiil dhalinyaro ah, wuxuu ku xamaashaa mootofecon. Maalintaas wuxuu ka yimid lambar 4 ayuu ka qaaday, wuxuuna u socday goobtaas Dayniile.
Isagoo maraya ayaa meesha loogu dejiyey. Ilaa haddeertaan lugta iyo neerfaha laba dhakhtar ayuu leeyahay. Neerfahana waa laga daaweeyaa, lugta dhanna way taagan tahay. Caloosha ama dhanka ama dhaciirkiisana qalliin ayaa lagu sameeyey, oo sababta ah waa kaa markuu koomada galay oo ku jiray in muddo ah isbitaalka la geeyey. Waa kaa haddana aad aragtaan waqtigii uu koomada ku jiray oo dhaawacyada soo gaaray, qalliinka lagu sameeyey, mandhiciirkii laga jaray oo xameetidii ama macnaha mandhiciirkii oo ayaa dhaawac ka soo gaaray oo la jaray, oo sababta ah aad ula xanuunsanayay, xabaddana ay jartay. Lugtan waa lugtii biraha hadday kaga jiraan, boolala ku jiro. Waa nin iska dan yar ah. Dhibaatadanna waxaa u keenay eedeysanahan oo ah rag dhalinyaraha oo waxba galabsanin, mootooyin ku xamaalinayo, intuu joojiyey ayuu saas xabadaha ugu dhufanaa. Banaha labaadna waa Mukhtaar, isagana waa wiil dhalinyaro ah, danleyna ka soo jeedo, ku shaqaysanaya mootadaas. Furihiina intii laga qaatay u hoggaansan in mudana sugayey. Maxaa nagu haystaa marka la yirina, waa ganaaxantihiin, $16 ani laga rabaa uu yiri. Shaqadii loo dirana ma aha. Inuu dhowr xabadood riday halkaanay ka muuqataa. Ammaanka hadduu furtay waa kaas qaabkaas qoriga saad ogtihiinna afkiisa waa mudac, qaabkaas ugu leef garaacaya. Mar walba uma ogolo inuu banaanka soo istaago, wuu ku celinaa. Markuu soo dhaqaaqabo sidaas u leef garaaca. Qofkaana meesha taaganna waxaa weeye Mukhtaar oo mootadiisa.